Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay caddaysay dhowaantan duqeymihii dhowaantan ciidamada Ruushku ay ka geysteen magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine kuna taalla bariga dalka, in ciidamadaasu ay adeegsadeen gantaal lagu farsameeyey Waqooyiga Kuuriya. Gantaalkan ayay sheegeen noociisu inuu ahaa Kharason 11. Gantaalka ayaa markii ugu horreysay dowladda Waqooyiga Kuuriya soo bandhigtay sanadkii 2019-kii, waxaana la aaminsan yahay gantaalkaasu inuu yahay mid ay ka koobiyeeyeen Kuuriyaanku gantaalka dowladda Ruushku ay farsamaysatee lagu magacaabo Iskandar, waana gantaal wax ka dili kara in ka badan 650 kilomitir. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay guddi xaqiiqa raadina u dirtay magaalada Kherson, ayna caddeeyeen inaan gantaalka lagu farsamayn gudaha dalka Ruushka. Xilli dambena khubradoodasu ay ogaadeen gantaalkan in lagu farsameeyey Waqooyiga Kuuriya. Sheegashada Qaramada Midoobey ay sheegtay in gantaalka ay isticmaalayeen ciidamada Ruushka lagu farsameeyey dalka Waqooyiga Kuuriya ayaana weli ka jawaabin labada dowladood ee Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaynu filaynaa dhowaantan inay u jawaabi doonaan labada dowladood hay-adda Qaramada Midoobay, oo iyada aynu ognahay inay tahay mid fadhiida wixii ka dambeeyey 1991-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaanaha, shaqadeedoo dhammi ahayd inay dowladaha qaaraan u kala qaado iyo inay ka dayriso khataraha kusoo wajahan adduunka.